من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: القضاء. هذه تني أحكام القضاء، وقضاها iyo garsoorka axkaamtiisii. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay garsoorka ummadda loo kala garsooro oo la kala xukumo, axkaamta garsoorka iyo shuruudaha uu iska leeyahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Abu Daawuud uu warinayey ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: alqudaatu halaaatun, qaaliyaalku waa saddex, garsoorayaalku saddexay u qeybsamayaanuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waaxidun fi ljanna wathnaani fi nnaar. Hal garsoore ayaa jannada gelaya, laba garsoorena waa ahlu naar uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiska Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinaya. Fa ama aladii fi ljanna, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, garsooraha jannada gelaya, farajulun carafa alxaqa faqadaa bihi, waa nin xaqii gartay, garsoore xaqii gartay oo yaqaana, xaqiina dadkii ku garsoorayo oo sidii diintu ay sheegtay ee cadaaladda ah ku garsooray. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh qofka labaad wuxuu ku tilmaamay oo ahlu naarka ah: warajulun carafa alxaqa fajaara fi lxukmi. Kan ahlu naarka ah nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waa garsoore xaqii yaqaana, fajaara fi lxukmi, laakiin xukumkii ku jawr falay oo rishwo iyo laaluush iyo waxyaalahaas iyo adduunyada dhalanteedkeedii ayaa micyaar u ah. Meesha isaga halbeegiisa waxaa weeye qofkii lacag badan un, qofkii lacag badan oo laaluush siiya inuu asagu wax u xukumo, waa intaas aragtidiisa. Waa tan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiska Abu Daawuud ee Imaam Axmed ay warinayeen uu ku yidhi: lacana allaahu raashiya waalmurtashiya, qofka raashiga ah ee laaluushka qaata, laaluushka qofka bixiya, iyo walmurtashi, qofka laaluush qaata, labadoodaba lacnad Allah ku ridi yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Garsooruhu marka haddii laaluush uu qaadanayo caloosha u shaqaysta uu noqdo, waa garsooraha ahlu naarka uu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kan kale ee ahlu naarka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay: warajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fa huwa fi nnaar. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa nin dadkii ku kala xukumaya calaa jahlin, isagoon waxba garanaynin oo diintii iyo qadihii iyo axkaamteedii iyo shuruudaheedii aan garanayn ayuu mimbarka isaga fadhiistay un, xukunkii garsoorka ayuu iska qabtay isagoo jaahil, fa huwa fi nnaar, kaasina naartuu geliyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka laba garsoore, labada ahlu naarka ahi labadaasuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: garsoore xaqii garanaya laakiin laaluush qaatay, garsoore xaqii garanaya laakiin xaqii fajaara fi lxukmi, xukumkii ku jawr falay oo qabyaalad iyo saaxiibtinimo iyo laaluush iyo masaalixaysan diintu oggolayn ayuu xaggeeda u leexday. Ruuxa ahlu naar uu ku xukumay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Garsooraha labaadna nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay ahlu naarka: warajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fa huwa fi nnaar. Waa ruux jaahil oo ummaddii garsooran u noqonaya dhahaya, waa ahlu naar uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ummadduna sideedaba meesha cisiga iyo sharafka intaba ay ka hesho waa garsoorku markuu yahay garsoor cadaalad ku dhisan. Dowladduna meesha mar walbaba kalsoonida shacabku inta ay aaminayaan waxay ku xidhan tahay Garsoorkaa laga fiiriyaa dowladda jiritaankeeda, cadaaladdeeda, cadaalad la-aanteeda. Waxaa laga fiiriyaa mar walbaba garsoorkeedu sida uu yahay. Dowladda garsoorkeedu hadduu yahay garsoor nasiih ah oo nadiifa uu yahay, dadka garsoorka gacanta ku hayana ay yihiin aydi nasiiha, gacmo nadiifa ay yihiin dadka garsoorka gacanta ku haya, dowladdaasi shacabkeeda waxay ka heshaa kalsooni. Laakiin meesha garsoorku hadday tahay meel quruntay oo dadka garsoorka fadhiya laaluush ay qaadanayaan, oo qaraabanimo iyo saaxiibtinimo iyo laaluush iyo dhinacyadaa haddii xukunka micyaarka iyo halbeegga ay ku dhisaan, waa kuwa nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ahlu naarka ah. Shacabkiina ma helayaan kalsooni dowladeed iyo kalsooni garsoor ma helayaan mar walbaba, leannahu garsoorku waxaa weeye waa malja'u almadluum waalmiskiin, waa ruuxa miskiinka ah ee la dulmiyey meeshuu u soo carari lahaa. Miskiinka la dulmiyey meeshuu u soo carari lahaa, meeshii marka miskiinku u soo carari lahaa haddii laga qaniino maxay noqon taas? Oo miskiinka shacabkuna ay dulmiyeen oo shacabkii ay dhacayaan oo ay ku tumanayaan, meeshii garsoorka ahayd ee malja'a ahaa ee uu lahaa u cararna laga qaniino haddana, meeshaa waxaa imanaysa kalsooni darro iyo burbur iyo dadkii qalbigii inay ku kala fogaadaan, dowladdii iyo shacabkii in qalbigooda uu kala fogaado oo kalsooni dadkii madluumiinta ahaa ee la dulmiyey aysan dowladdoodii ka helin ayaa imaanaysa. Marka mansabka qadaha iyo darajadan garsoorku waa darajo aada u weyn, waxayna u baahan tahay kafaa'a dad leh, dad kafaa'a leh oo arrinkan ahal u ah in loo dhiibo ayay u baahantay. Kafaa'aduna waxay ka iman yacni quwa cilmiya, qofku waa inuu leeyahay awood cilmi oo maqaamkan uu ku qaban karo waa inuu leeyahay, quwa iimaaniyana waa inuu leeyahay, awood iimaaniya, awood cadaaladna waa inuu leeyahay oo isaga xakamayn karo dhalanteedka adduunyada, awooduu isaga xakameeyo waa inuu leeyahay. Ilaahay jala jalaaluhu nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam dunidan maruu xukumi jiray, rasuulna wuu ahaa, qaadina wuu ahaa, yacni imaamulacdam uu ahaa oo dunida uu ka ahaa. Ilaahay markuu la hadlayay muxuu ku yidhi: yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Nabiyullaahi Daawuudow, ummadda xaqa ku garsoor oo ku xukum, walaa tattabic ilhawa, hawadaadana ha raacin. Nabiyullaahi Daawuud waa rasuul, hawadiisana ma raacay, laakiin garsoorayaalka hadalka loola jeeda isaga waa lagu hadal qabsaday, laakiin ulajeedadu dadka kale. Walaa tattabic ilhawa, nabiyullaahi Daawuudow hawada ha raacin. Hawada haddii la raaco maxaa imanaya? Fayudilaka can sabiili illaah, hawadu waxay kaa luminaya jidka Ilaahay, jidka Ilaahay kaa weecin. Marka mansabka qaduhu waa mansab aada u sarreeya, wuxuuna u baahan yahay kafaa'a iimaaniya wa kafaa'a cilmiya, yacni shakhsiyad ku filan oo iimaan, awood iimaaneed leh oo dhalaalka adduunyada iyo laaluushka waxyaalaha uu isaga xakameeyo, iyo kafaa'a cilmiya u baahan yahay, awood cilmiya inuu qofku uu leeyahay. Marka mansab aada u weyn weeyo. Kutubta fuqahaduna baab dhanayba u caqidaan, ay uga hadlaan mansabka garsoorka, baab dhanay uga hadlaan culimmada fuqahada. Alqadaa'u qadaha luqatan min luqatin, xagga luqada, ixkaamu shayi, shayga sugiddiisii wo, wa imdaa'uhu, shayga fulintiisii wo. Qadaha xagga luqada carabiga waxaa la yidhaha shayga in la sugo oo la fuliyo, shayga in la sugo oo la fuliyo ayaa la yidhaha qada. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana faslu lkhusuumati, doodda kala saarideedii wo, dooddaasoo beyna khasmayni, laba ruux oo wada doodaya u dhexaysa, bixukmillaahi, xukumka Ilaahay lagu kala saaro doodooda tacaala ku rahaye. Xagga sharciga qadaha sharcigu wuxuu u yaqaan dadka doodaya doodooda in lagu kala saaro. Maxaa lagu kala saari? Bixukmi illaah, xukumka ilahay lagu kala saari, laa biqaanuunin wadciyin, xeerar bini aadamku ay dejiyeen waxba laguma kala saaro, qadana lama yidhaaho. Qadaha sidiisa marka la tacriifinayo sharciga islaamka iyo fiqigu uu qeexayo qada garsoor maxaa la yidhaha? Faslu lkhusuuma, waa doodda in la kala saaro, dooddaasoo beyna khasmayn, Laba ruux oo doodaysa u dhexaysa bixukmi illaahi lagu kala saaro bis, sharciga islaamka lagu kala saaro, laa biqawaaniin wadciya. Laakiin xeerar dadku bini aadamku ay degsiyeen, xeerarku dadka ma kala saari karaan, dadka way isku diraan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay xeerarka xukunka Ilaahay khilaafsan oo bini aadamku ay dejinayaan jaahiliyu Ilaahay ku tilmaamay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: afa xukma aljaahiliyati yabquun, dadku ma waxay rabaan xukunka jaahiliyadii xukunkoodii? Dadkii hore jaahiliyada waxay ahaan jireen xeerar iyo qawaaniin ay degsan jireen oo iyaga jeebkooda ah, qawaaniin jeebkooda ay degsan jireen. Marka qadaha tacriifkiisa waxaa la yidhaah dooda bini aadamka waxa lagu kala saarayo bixukmi illaah, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey dadka ku kala dhex xukum, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka xukunka Ilaahay waxaa qadaha iyo garsoorka lagu xukumayo qawaaniin wadci ah iyo xeerar dad bini aadamahu maskaxdooda ay ka dejiyeen, xeerarku dadka way isku diraan, laakiin amni ma keenaan iyo deganaansho iyo kalsooni ma keeni karaan xeerarku. Xukmu tawali alqadaa. Haadaa kani xukmu tawali alqadaa'i, garsoorka tawalintiisa, tawalintaa xukunkeedii wo. In garsoore la noqdo diintu maxay ka qabtaa? Garsoore in la noqdo oo garsoorka mansabkaas qofka uu qabto iyo darajadaas diintu maxay ka qabtaa? Xukmu tawali alqadaa, garsoorka tawalintiisa xukunkiisii, alwujuubu waa waajib, kifaayatan min kifaaya, iska kaafinta xaggeeda uu ka waajibayo. Garsoorka in la qabto waa waajib bulshadoo dhan dul saaran. Kulligood hadday wada diidaan, mandiqadaas dadka degan ee magaaladaa dadka degan kulligood hadday yidhaahaan garsoor ma wada qabanayno oo qof walba uu ku gacan sayro, kulligood waa wada dembaabaya. Leanna haddii la waayo ummaddii wax kala saara, waxaa imanaya ummaddii in laysku diro, ummaddii inay islaayaan oo isdulmiyaan oo laysku diro ayaa meesha ka imanaysa. Dadkii marka hal mandiqa ama hal naaxiyo deganba garsoor qof ka midahu inuu tawaliyo waa waajib. Qof ka mida ugu yaraan inuu tawaliyo waajib wey. Haddii dadkii gacmaha ay ka wada laabtaan, kulligood waa wada dembaabayaan. Xukunkiisu waa sidaas. Fii xaqi saalixiin, dadka u suubada xaqooduuna waajib ku yahay, lahu lilqadaa'i, garsoorka u suubada, fi naaxiyati, jihadaas ay degan yihiin dhexdeedana uu waajib kifaa'iya ku yahay. Haddii qof walba ma wada qabanayee, waa fi saalixiina lahu, dadka u suubada wey dadku ku waajibayo. Maanu qof iska caami ah oon garanaynin qadaha iyo garsoorka shuruudihiisa si wax loo kala xukumo aan garanaynin, mas-uuliyaddaasi ma saara. Waajibku wuxuu saaran yahay fii xaqi saalixiina lahu, intii u suubata, intii u suubata, fi naaxiyati, jihadaas dhexdeedana ugu suubata, jihadaas ay degan yihiin intii ugu suubata ayaa mas-uuliyadda waajibku ay saaranta. Walwujuubu waajibu caynan min caynin, si gaarana uu waajib uu u yahay, fii xaqi man, shaksi xaqigiisna uu waajib ugu yahay, shaksigaasoo tacayana uu ku caynoobay alqadaa, garsoorku, lahu shaksigaas uu ku caynoobay, fiiha fi naaxiyati, jihadaas la degan yahay dhexdeedana uu ugu caynoobay. Garsoorku marna wuxuu noqdaa waajib cayni ah. Waajib cayni maxaa loola jeedaa? Yacni shaksan shaksiganuu si gaara waajib ugu noqdaa. Goorma shaksi gaara markuu waajib ku noqonayo? Fii xaqi man tacayana lahu, fii xaqi man tacayana lahu, waa qofkii garsoorku uu u caynoobay. U caynoobay yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, isaga mooye qof kaloo shuruudihii oofsaday mandiqadaas lagama helayo. Dadka deegaankaasa keligiis unbaa shuruudihii oofsaday. Qofkaas muxuu ku noqonaya qadaha marka garsoor inuu qabto? Waajib cayni, sida salaadoo kale. Sida salaada waajib cayni ay ugu tahay ayuu waajib ku noqon, maadaama keligii uu shuruudihii uu ka hayo. Marka wuxuu kuu sheegay laba mas'alo sheekha: mar garsoorka in la qabto uu noqonayo waajib kifaa'i, mar uu noqonayo fardulcayn, marna wuxuu noqdaa sunno. Wanadbu sunno wey, garsoor in la qabto oo qaali la noqdo sunno wey. Fii xaqi alafdali, kii fadliga badnaay Xaqiisuu sunno ku noqdaa min hayrihi, hayrkiis ka fadli badnaay. Haddii asagu dadka kale uu uga fiican yahay, yacni dad badanoo waxaa tusaale ahaan deegaanka deggan garsoorayaal noqon kara, laakiin asagaa ugu roon xagga cadaaladda, xagga uqoonta, asagaa ugu roon oo ugu fadli badan. Dee kii ugu roonaay maxay u noqonaya inuu garsoorka tawaliyo? Sunno. Dad badanoo xilkan qaban kara waa jiraan, laakiin asagaa ka roon dadka, sunnay u taha marka qofkaas shakhsiyan asagaa sunnay u taha. Marna wuxuu noqdaa karaahiyo garsoore in la noqdo. Waalkaraahatu karaahawo, wadaalika kamaa iyoladii kii oo kale fii xaqi lmafduuli, kii laga fadli badnaay xaqiisa kii ku sugnaay oo kale. Qof xoogaa laga fiican yahay oo xagga cibaadada iyo xagga cadaaladda iyo xagga cilmiga iyo intaba looga fiican yahay oo dad ka fiican ay joogaan oo xilkii isku soo sharaxay uu leeyahay anaa garsoor noqonay oo anaa laga roon yahay oo dad ka fiicana meeshii mandiqadii jooga, ka maxay ku noqoneen? Karaahiyo. Karaahiyo noqon. Goormay karaahiyo ku noqon? Idaa lam yamtanic, hadduusan diidin alafdalu, kii dadka ugu fiicnaayo ugu fadliga badnaayo mandiqada deganaa hadduusan diidin. Qof asaga ka fiican ayaa diyaara, markaasuu leeyahay aniga hala ii doorto, qof ka fiicanaana diyaara, maxay noqon markaa? Karaahiyo. Kii asaga ka fiicnaa laakiin hadduu diidana, kii laga fiicnaay karaahiyo noqon mayso. Marka inuu isku soo sharaxo kii laga fiicnaay karaahiyo noqon mayso haddii qofkii ka fiicnaay isagu markaa uu diido. Waalxurmatu xaaraan wey. Marna qofku inuu garsoor noqdo xaaraanay noqon. Fii xaqi man, shaksi xaqiisay xaaraan ku noqon, shaksigaasoo dalabahu garsoorka dalbaday, bicasli saalixin, bisababi casli saalixin, ruux u suubada casiliddiisa sababtiisana ku dalbaday, lahu lilqadaa, garsoorka qof u suubada casiliddiisu ku dalbado, qof heblaha la casiluu leeyahay, xaaraan wey markaas, xaaraan wey. Yacni garsoorkii waxaa haya qof u suubada, qof u suubada haya cilman wa cadlan, aqoonta iyo cadaaladda intaba qof ku fiican ayaa haya garsoorka. Markaasuu inta soo boodu wuxuu leeyahay hala iga casilo qofkan, qofkan xilka hala iga qaado, anaa qabanay. De qofkaas maxaa ka muuqanaya? Tanaafus aa ka muuqanaya, loolan adduunyo, adduunyo inuu ku loolamayo ayaa ka muuqanaya, xaaraan wey marka. Leanna mansabka qadaha intaad ka carari karto inuu un kugu caynoobo maahane, intaad ka carari karto mansabka qadaha waaba laga cararaa. Leanna waxaa dhici karta in shaydaanka iyo hawadu ay kaa adkaadaan, nafta iyo shaydaanku inay kaa adkaadaan ayaa dhici karta. Shuruud alqaadi. Haadihi tani shuruud alqaadi, waa garsoorka shuruudihiisii. Qofka garsoorka noqonayo xilkaas loo dhiibayo shuruudihiisuu sheekhu ka hadlay. Shuruudulqaadi, garsoorka shuruudihiisu 10, 10 wey. Kownuhu qaaliga ahaanshadiisa wayo musliman, qof muslima inuu noqdo waa shardi. Muslim la yidhi maxaa baxay? Gaar inuu garsooro uu noqdo, qof gaala garsooro laga dhigo, dee asagiyaaba toosin iyo hanuunin iyo in la islaamiyo u baahan, muxuu sheegi gaal? Muxuu garsoor muxuu ka ogyahay, muxuu ka sheegi? Isagiyaa gaala u baahan garsoor, isagaaba u baahanba naftiisa. Wa kownuhu ahaanshadiisu waay qofka garsooraha mukallafan, qof mukallafa inuu yahay. Mukallaf waxaa loola jeedaa albaaliq alcaaqil, waa inuu qaangaarna yahay, caqlina uu leeyahay. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Ruux saqiira, cilmi kasta ha ahaado, garsoor lagama dhigi karo, mana bannaan. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Qof weyn laakiin iska waalan, garsoor isaga xanaanaba u baahan qofka hadduu majnuun. Wa kownuhu ahaanshadiisa way qaaliga xuran, qaaligu waa inuu xor yahay. Addoon si kasta uu aqoon u leeyahay qaali inuu noqdo lama ogolo, leanna waxaa dhici karta isagoo garsoorkii ku jira oo xafiiskii fadhiya, ilaa waa qof la leeyahay oo isaga la milkiye, inuu sayidkiisii ku yidhaaho waa ku iibsana soo baxa. Ilaa addoon marna milkigii ku jira, milkulyamiinu ku jira. War garsoorkaaga ma aqaanay, maanta suuqaa lagugu geynayo, suuqaa lagugu xirayay, soo baxay. Ilaa waa ruux la iibsan karo. Marka khalala ku imanaya garsoorka.
Ma bannaana taas. Wa kownuhu ahaanshadiisa way qofka garsooraha ah dakaran nin inuu yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofka maxkamadda garsoor ka noqonaya inuu nin yahay shardi wey. Haweeney in qaadi laga dhigo oo garsoore laga dhigo sharcigu ma ogola. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Qolo ma aflaxayaan yacni taladii madaxtinimadii haweeney u dhiibay. Garsoorkuna wuxuu ka mid yahay, waa qismi min alwilaaya, qayb madaxtinimada ka mida. Mana aha nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo sharciguma markuu leeyahay haweeney qaali lagama dhigi karo, macnaheeda ma aha in iyada la xaqirayo oo la leeyahay waa qof aan waxba garanayn, waa qof aan mujtamaca aan maaragtaay waxba ugu oolin, waa qof aan sharaf lahayn, waa qof aan fadiilo lahayn. Dhinacaasoo dadka mustashriqiintu ay u fasirayaan hadalka loolama jeedo. Masaladan oo kale markay timaado dadaa si khaldan hadalka u fasiray, kuwo mustashriqiin oo la yidhaaho gaalo ah. Mustashriqa sidiisaba waxaa weeye waa daa'ifo koox gaalada ka mida. Mustashriq haddii la yidhaaho waa daa'ifo gaalada ka mida. Waxay samaynayaan shareecaday bartaan, qur-aankii baranayaan, axaadiistay baranayaan, fiqigii baranayaan, laakiin maxay u baranayaan sharciga islaamka? Meelaha dulduleelka, shubahaad meelo ay ka galaan ay ummadda si ay tashwiish uga furan ay u baranayaan. Waxaa jira marka dadka noocaas oo kale ah mustashriqiina. Nimanka mustashriqiinta ah dadka ku hoos barbaaray oo islaamka naftooda ama ay macallin u noqdeen oo jaamacad ay macallin uga noqdeen ama ay deris la noqdeen oo muslima, waxaa dhici karta saameyn inuu ku yeesho gaalka mustashriqa. Qofku jaamacadda macallin uga yahay ama iskuulka macallin uga ahaa, markii meeshan fiqigan masaladan oo kale la marayo, waxaa laga yaabaa masaladii inuu u tashwiihiyo, si foolxun uu ugu sawiro. Mana aha yacni marka sharcigu leeyahay haweeney qaali lagama dhigi karo, haweenkii alla yasay ee la soo boodaya ma aha yasay, bal waa raxmad iyaga looga naxariisanayo mansabka dhibka badan. Mansabka qadaha waa mansab aada u dhib badan, waa raxmad iyaga looga naxariisanayo mansabka dhib badan, leanna waxaa weeye nidaamka khilqiga ah oo haweeneyda Ilaahay u abuuray ayaan mansabkan shu-uuntiisa iyo arrimihiisa aan ka bixi karin. Maxaa yeele haweeneydii waxaa ku imanaya dowra shahriya wax la yidhaaha ku yimaada bil kasta, dowra shahriya imanaysa. Dowra shahriya waxaa weeye yani mararka ay fasaxa tahay haweeneyda oo dhiigga caadada uu ku dhacayo. Waxaana la ogyahay cilmiyan oo cilmi nafsi loo ogaaday dowladda shahriga marka haweeneyda ay ku timaado xanaaqeeda degdegay. Walidaalika ragga waxaa lagula dardaarmaa markii dowladda shahriga haweeneyga uu hayo dhiigga ay qabto in maaragta aada loogu naxariisto, inaan lala doodin, inaan lala murmin, leanno qofka waxaa weye dowladda shahrida intay haydo dareenkeeda kacsan, xanaaqeeda degdegay. Qaadigana lama doonayo xilliyada uu xanaaqsan yahay inuu wax xukumo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaqdi alqaadi wahuwa khadbaan. Qaaligu wax ma xukumi karo isagoo caraysan. Xataa qaaligii ninkii ragga ahayan loo ogolayn xilliyada uu caraysan yahayoo duruufihiisa ay kacsan yihiin, ama uu aad u gaajaysan yahay, ama uu aad u haraadsan yahay, ama hurdo ay hayso, lama ogola qaaliga. Marka mar walba yani waxyaalaha dabiicadiisa wax bedelaya, shu-uun dabiicada qaaliga bedelaya markuu ku sugan yahay, lama ogola qaadigu inuu garsoor qabto. Iyadii marka bil walbaa shu-uuntaasi ku imaanay, bil walba waxaa ku imanaya dowra shahriya imanaysa oo caradeedii iyo caadifadeedii uu ka caysan yahay, u degdegayo. Waxaa kaloo imanaya in maaragtahay xaamilo ay noqonayso oo uur ay qaadayso. Waa dabiicad Ilaahay u abuuray, ma aha iyo sida iyada la yasayo. Inay xaamilo noqonaysa imanayso 9 bilood ay uurkii ku sido. Haweeneyda waxaa la ogyahay marka ay uurka ay sidana iyadana caadifadeedu way kacsan tahay, cilmi nafsiga lagu ogaado, caadifadeeda kacsan, ma xamili karto xataa hadalka caadiga ah, bal qado iyo dad inay dood ku kala fasliso iyo qadaayaad waaweyn oo dhiig iyo mumtalakaad iyo waxyaalo waaweyn inay xukunto iska daayeen, hadalka caadiga aha dhibay culayska haysta awgeed. Ma aha in la liidayo, laakiin culaysaa haysta. Caruur dhanaa lagu dhex abuuraya caloosheedii oo cijiyo ku yeelanaya dhexdeedii, oo lafa ku yeelanaya, oo tin ku yeelanaya caloosheedii dhexdeedii. Qof marka duruufahaasi ay ku kacsan yihiin, duruufaha mansabka qadaha ma xamili karto.
Xilliyadaasoo kale 9 bilood uuray leedahay, bil kasta dowra shahriya ayaa u imanay. Midda kale, mararka qaar waxaa loo baahan yahay in yacni alkhalaa bilkhusuum, dadka doodaya mararka qaar waxay u baahan tahay si gooniya in loo waraysto oo qol inta lala galo si xogtooda loo helo, qol inta lala galo si gaara qaaligu uu u liso maskaxdooda. Iyadiina xilligaasoo kale taasoo kale ma samayn karto inay nin ajnabi intay soo wado ay qol la gasho oy tiraa waa lisahay, maskaxdiisaan lisahayaaho, bal xogaan ka raadin inay tiraa, kama bixi karto shu'untaas. Marka sharcigu wuxuu fiiriyey duruufaha khaaska ah oo haweenka heestuu fiiriyey, waana raxmad looga naxariisanayo mansabka garsoorka iyo qadaha. Laakiin ma aha sida ay u dhigayaan ama ay u fasirayaan nimankan mustashriqiinta la yidhaaho iyo dadka ay soo barbaariyeen, ma aha siday u fasirayaan. Waa in la yasayo, in lagu yiidayo. Adiga hadda tusaale ahaan haddii dhagax weyn oo awooddaada ka weyn haddii lagu yidhaaho dhagaxan ma qaadi kartid, adiguna aad arkayso inuu tabartaada ka weyn yahay, ma lagu yas? Qofkii ku yidhaho war dhagaxan ma qaadi kartid, dhibaatuu kuu geysanaya, qofkaas ma ku yas mise uu kuu naxariista? Kuu naxariistay soo maaha, danaha uu ka shaqaynaya. Dhagaxa la qaado waxaa ka culays badan mansabka qadaha. Haweenka marka dowlaadka shahriga ku dhacaya iyo muddada xamliga iyo sidaan iyo masaladanoo khalwo iyo khaali noqosho u baahan iyo sharcigu markuu leeyahay haweenku ma qaban karaan, waa naxariis, naxariis weeye, tashriif weeye iyaga la sharfayo iyo ikraam iyaga la karaamaynayo. Wa kownuhu kownulqaadi, qaadiga garsooraha ahaantiisa weeye oo dakaran uu noqdo, waa inuu nin noqdo. Wa kownuhu garsoorka ahaanshadiisa weeye cadlan, qof caadila waa inuu yahay, faasiq may, qof faasiqohoo jawr falaya waa inuusan ahayn. Wa kownuhu ahaanshadiisa weeye qaadiga samiican, mid wax maqlaya waa inuu noqdo, leanno hadduu dhagoolo yahay dadka usoo dacwoonaya maba la socon karaba waxay sheegayaan. Dhagoolo hadduu yahay waxay sheegayaan dadka ma garanayo. Wa kownuhu ahaanshadiisa weeyo basiiran, ruux wax arkaya inuu yahay isagana waa shard. Hadduu indhoolo yahay dee dadkiiba ma arkayo, dadkii usoo dacwooday iyo waxay sheegayaan lama socon karo. Wa kownuhu ahaanshadiisa way qaadiga naadiqan, ruux hadli kara oo dhawaaqi kara waa inuu yahay, liannahu mansabka wuxuu baahanaa mararka qaar su'aalo in la weydiiyo qofka, mararka qaar su'aalo loo baahan, mararka qaar dood baahan in lala doodo qofkii, la yidhaha waxaasi yani sidaas ma saxa inaad samaysay, waa hadal u baahan tahay meesha. Wa kownuhu ahaanshadiisu way qaaliga kaafiyan, mid ku filan liamri alqadaa, arrinka garsoorka qof ku filan waa inuu yahay. Cilman, cilmi ahaan waa inuu ugu filan yahay mansabka garsoorka uu qabanayo. Amaa qofku haddii cilmi iyo caqliguba uu ku yar yahay, oo maalan waa mukhtalu nadar, waa qof caqligiisii uu nusqaamay, oo muxuu la nusqaamay? Bikibarin aw maradin, waa da, caqligiisii ayaa nusqaamay, marka ma gaari karo xilligan uu da'da yahay xilli garsoor laga dhigo ma gaari karo, oo in caqligiisii waa yeelnimo darteed uu isu dhimay, kuma filla, marka kafaa'o lama hayo. Ama waaba xanuunsan yahay oo qof xanuun awgeed maskaxdii uu xoogaa si ka dhigay way xanuunka ma qaban karo isaguna sidaas oo kale. Wa kownuhu ahaanshadiisu way garsooraha mujtahidan, mujtahidan qof dadaali kara fi istinbaadi alaxkaam, axkaamta in lagala soo dhex baxo min alqur'aani waasunna, qur'aanka iyo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam waa inuu awood u leeyahay inuu xugun kala soo dhex baxo. Haddii laakiin, liannahu mararka qaar waxaa dhici karta mas'alada waxay u baahan tahay go'aan in laga qaato, go'aankeediina waxaa dhici karta inuusan ku caddayn kutubtii, uusan qornayn. Maxaa la rabaa marka? Markay fiqhu nawaasil ay yimaadaan, waxyaalo aan hore u jiri jirin ee dhacdooyin ah ee nolosha ku cusub markay yimaadaan, waa inuu ku dadaali karo fi istinbaadi alaxkaam, axkaam inuu kala soo dhex bixi karo min alqur'aan waasunna, qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa inuu xugun ka dhex qaadan karo. Maxaa baxay inuu mujtahid yahay? Haddii mujtahidnimada la waayo, mujtahidnimada haddii la waayo, waa inuu ruuxuna caalima iska noqon karo, minhaajkii iyo kutubtii fiqhigii iyo mid uun fahmi kara waa inuu iska yahay. Haddii darajatulijtihaad waa darajo weyn, darajatulijtihaad wax gaaray haddii laga waayo mandiqadaas, qof uun xoogaa kutubtii mas'alada kala soo dhex bixi kara waa inuu iska yahay. Aadaab alqaadi, Haadihi tani aadaabu alqaadi, waa garsoorka aadaabtiisii. Halkan sheekhu wuxuu ga hadlay qofka garsooraha ah aadaabta looga baahan yahay. Lilqaadi, garsoorka waxaa u sugnaaday, idaa wakhtiga xadara cindahu, cinda alqaadi, qaaliga agtiisa, alkhasmaani, labada ruuxoo doodaya markay agtiisa soo xaadiraan, wuxuu xaq u leeyahay an yaquula lahumaa, labadoodaba inuu ku yidhaaho takallama, hadla, inuu yidhaho xaqu u leeyahay. Laba qofoo isdacweynaysaa meeshii yimid, hadday shib labadiiba yihiin oo ay aamusan yihiin, aadaabta qaaliga waxaa ka mid a inuu yidhaaho: haye, haddee hadla, meeshan dee fadhi looma imanin, meeshani meesha dacwo iyo waxaa loo yimid iyo garsoore, hadla. Aw amase liyatakalam ilmuddaci, ama wuxuu dhihi karaa muddacigu ha hadlo, qofka wax sheeganaya oo dacwada qaba, muddacigaasoo minkumaa labadiinna ka mida. Midna waa muddaci, midna waa muddaca caleyh, midna waa nin dacwadii wata, midna waa la dacweeye, eedaysane waaye, dacwo loo haysto. Muddaca caleyhigaa la yidhaha eedaysanaha, ninka la eedaynayo. Muddacigana waxaa weeye waa ninka dacwada wata oo dhahay waxbaa layga haystaa, dhulaa layga haystaa, lacagaa layga khayaanay, waxbaa layga dilay, muddacigaa. Marka qaaligu wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu yidhaha muddacigu ha hadlo, labadiina qofkii muddaciga hadalka ha bilaabo inuu yidhaha. Walahu wuxuu kaluu iska leeyahay qaaligu, garsoorku, an yaskuta, inuu iska aamuso, iyadana xaquu u leeyahay, xataa yabtadi'a axaduhumaa, ilaa labadooda mid ka mid oo hadalka uu ka bilaabo. Saddexda masaleba waa u bannaanta: inuu yidhaaho hadla labadiinna, inuu yidhaaho muddacigu hadalka ha bilaabo, inuu qaaligu iska aamuso, kulle iyagaa hadalka bilaabi doonee, kulle iyagaa hadli doonee, inuu shib iska yidhaaho. Intaba xaquu u leeyahay qaaligii. Fa idaa faraqa almuddacii, kii dacwada wato wax sheeganaya markuu ka faaruq noqdo, min adacwa, dacwada markuu ka faaruq noqdo, dacwadaasoo asaxiixati ee saxda ahayd, dacwo saxa markuu uu ka faaruq noqdo, hadalkii uu sheego, daalaba qaaligu almuddaca calayhi, ruuxa la dacweynayo la eedaynayo, waa eedaysanahe, ruuxa la dacweynayo la eedaynayo, ruuxaasuu qaaligu wuxuu ka dalbanaa biljawaabi, jawaabuu ka dalbanaa. Muddacigu markuu dacwadii saxda ahayd uu dhammeeyo, qaaligu muddaca calayhiga, qofkii la dacaweeyey, wuxuu leeyahay dacwadan ka jawaab, ninkan wuxuu kugu eedeeyey inaad wax ka dishay, ka jawaab. Wuxuu kugu eedeeyey inuu deyn kugu leeyahay, ka jawaab. Saasuu leeyahay. Fa in aqara muddaca calayhigu hadduu qiro wixii lagu eedeeyey, oo haddii dil lagu eedeeyey uu yidhaha waa sax, anaa dilay, deyn hadday tahay deynka anaa ka qaaday, tuugannimo hadday tahay anaa wax ka xaday, wixii hadduu qiro, lazimahu waxaa ku laasimaya muddaca calayhigii maa shay ayaa ku laasimaya, shaygaasoo aqara uu qirtay muddaca calayhigu bihi, shaygaas uu qirtay ayaa ku laasimaya, bilaa xukmin, xugum la'aanuba uga laasimay. Dee xugunba uma baahna, asaaba qirtay, asaa qirtay, wixii aad qiratay aa lagaa rabaa bis, saasaa lagu kala bixin. Wa in ankara, hadduu inkiray muddaca calayhigii, waa inkirayo, been uu yidhi waxa ninkan igu soo dacweeyey waxba kama jiraan, jaaza lilqaadi, garsoorka waxaa u bannaan an yaskuta, inuu iska aamuso. Haddii wixii ninkii uu inkiro inuu aamusana waa u bannaan tahay oo shib uu ka yidhaaho. Yacni hadduu aamuso ninkii muxuu samaynaa? Muddacigii, ninkii dacwada watay, markaas isagaa laga rabaa ninkii ilaa waa inkiray ninkii inuu yidhaha qaaliyow, hadduu inkiray ii dhaari, markhaati aniguma haystee. Isagaa laga rabaa inuu marka hadalka haddana ku laabto. Muddacigii kii dacwada wataa la rabaa hadalka inuu qaato. Qaaligu marka xaq wuxuu leeyahay ninkan hadduu inkiray shib inuu iska yidhaho, iska aamuso. Ninkii muddaciga ah oo dacwada watay marka isagaa dhahaya qaaliyow hadduu igu inkiray markhaatiyaan haystaa, berriiba markhaatigaan keensana, ama markhaati ma haysto, qaaliyow ha ii dhaarto. Isaa hadli doona qaaligu marka shib waa dhihi karaa, muddaciga kolley isagaa hadli doona. Wain ankara, hadduu inkiro muddaca calayhi, jaaza lilqaadi, qaadiga waxaa u bannaan an yaskuta, inuu iska aamuso. Wa an yaquula, inuu yidhaahana waa u bannaan tahay qaaligii, lilmuddacii, qofkii wax sheeganayay, alaka xujatun, inuu yidhahana waa u bannaan tahay. War xujo ma leedahay? Ninkan wuxuu waa kaa inkiray, waad ujeeddaa, wax xujo ah ma haysataa? Markhaati ma haysataa? Fain qaala, hadduu yidhaaho ninkii muddaciga ahayoo xaqa sheeganaya, lii xujatun, aniga xuja ii sugnaatay, xujo waan leeyahay qaaliyo, Oo caddayn waan haystaa iyo markhaati waan haystaa, laakiin uriiddu waxaan dooni taxliifahu, taxliifa almuddaca calayh, muddaca calayhiga dhaarintiisiyaan dooni. Anoo markhaati haysta haddana waxaan rabaa in la ii dhaariyo in waxaasoo xuquuqa uusan iga qaadin, in la ii dhaariyaan rabaa. Mukina waa la makininaa, saas waa laga yeeli, waa la makaninaa muddacigii. Muddacigii asagoo markhaati heli kara, ii dhaaro muddaca calayhiyow wuu dhihi karaa, xaquu u leeyahay. Fa in xalafa muddaca calayhigii hadduu dhaarto, muddaca calayhigii waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay waxaas uu sheeganayo xuquuqa, wallaahi inaan waxaas deynkaas aanan ka qaadin, wallaahi inaanan wax ka xadin, saasuu u dhaartay. Aqaamahaa, muddacigii xujadii uu sheegayay wuu soo oogan karaa, xaquu u leeyahay inuu soo oogto. Ninkii waa dhaartay, waxaasoo xuquuqa uu sheeganayo wallaahi xuquuqdaas iguma lahan ayuu ku dhaartay. Markuu dhaartay ka bacdi markhaatigii haddana waa la soo bixi karaa muddacigii. Markaas yaa la rajixi? Albayinatu aqwaa min alyamiini alfaajira. Caddaynta ama markhaatigu waxay ka awood badan tahay dhaarta beenta ah. Haddii markhaati la keenay, dhaartii beentahay waa laga awood badiyey, daadkaa qaaday. Albayinatu aqwaa, markhaatigaa ka xoog badan, min alyamiini alfaajira. Yamiin faajirahay noqon marba haddii ninkii markhaati uu keensaday, marka xaquu u leeyahay. Fain xalafa hadduu dhaarto muddaa calayhigii, aqaamaha, markaasuu soo oogan karaa markhaatigii. Dhaartiisiina maxay noqonay? Muddaa calayhi baatilay noqon marba haddii markhaati laga daba oogo, lianna waxaa weeye albayinatu aqwaa min alyamiini alfaajira. Dhaar beenaad waxaa ka xoog badan markhaatigaa ka awood badan. Wa ina kale hadduu cabsaday muddaa calayhigii, muxuu ka cabsaday? Can ilxalifi, dhaartiiuu ka cabsaday. Qaaliyow ii dhaari markuu yidhi, ma dhaaran karo yidhi. Xakama, qaaligu wuxuu xukumaa binukuulihi, nukuulilmuddaa calayhi, muddaa calayhiga cabsidiisuu xukumaa. Hadduu dhaartii ka cabsaday muddaa calayhigii, qaaligii wuxuu xukumi muddaa calayhigu inuu baqay, oo muxuu leeyahay? Xakamtu calayka binnukuuli can ilxalifi. Xakamtu calayka, waxaan kugu xukumay, binnukuuli, cabsi, can ilxalifi, dhaartii inaad ka baqday ayaan kugu xukumay, saasuu ku xukumay. Wa qaala lilmuddacii, muddaciguuna garsooruhu wuxuu ku leeyahay kii dacwada wato wax sheeganaya, wuxuu leeyahay: ixlif, adigu dhaaro, ninkan waa cabsaday, mudda caleyhi ma dhaaran karuu yidhi. Marka dhaartaas maxay noqonay? Yamiinulmarduuda la yidhi, dhaar ka soo laabatay mudda caleyhigii uu baqay oo muddacigii dib loogu soo celiyey, yamiinulmarduud ayaa la yidhi. Walaa yaxkumu, ma xukumayo garsooruhu, cala almuddaca calayhi, muddaca calayhiga oo la dacweynayo dushiisa, bilxaqi, xaqa kuma xukumayo, ilaa bidalabi almuddaci, muddaciga codsigiisa iyo dalabkiisa maahane, si kale xaqa uguma xukumayo. Markii nidaamkaas dhaartii uu dhaartay oo dhaartii markuu ka baqay muddaca calayhigu, muddacigii yamiinulmarduuda lagu soo radiyey, muddacigii oo dhaaraa layidhi, dhaaruu maray, jafuu siiyey. Markaas waa inuu muddacigu dalbado yidhaah: hadde xaqii wuu caddaaday, waan dhaartay, isagana dhaartii wuu ka cabsaday, ii xukun, waa inuu yidhaah. Maani qaaligu hore kama xukumayo isagoon dalban muddacigu, isagoon dheh hadde wixii way caddaadeena qaaligu ii xukun, waa inuu yidhaah. Maani hore kalama boodayo qaaligu, aadaabtii ka mid. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yusawiya, inuu simo garsooruhu, baynahumaa bayna alkhasmayni, labada ruuxoo u soo dacwo tegey dhexdooda waa inuu simo, fii wujuuhi alikraami, karaamaynta noocyadeeda waa inuu ku simo. Wujuuh bimacnaa anwaac, anwaaci alikraam, karaamaynta noocyadeeda waa inuu labadoodaba uu ku simo. Hadduu karaamaynayo ma aha inuu midna u istaago, midna uu wejiga u kaduudo ma aha. Laba qofaa isdacweynaysa, laba qof isdacweynaysa xafiiskiisa yimid, midna waa u istaago, waa isku duuduubayo, maasha Allah, maasha Allah, kii kalena indho kululu ku fiiriyo. Cadaalad darro way taas. Aadaabta garsoorkana ka mid ma aha, aadaabka garsoorka taasi ka mid ma aha. Hadduu wax karaamaynayo ha wada karaameeyo.
Ama ha ka daayo, cidna yuusan u istaagin. Taas ilaa in ikhtalafaa, labada qofoo isdacweynaya inay iskhilaafaan maahane, islaaman min islaamin, xagga islaamnimada inay isku khilaafaan maahane. Laakiin labada dacwada wata hadday islaamnimada isku khilaafsan yihiin oo midna uu gaal yahay, midna uu muslim yahay, muslimka waa u istaagi karaa, gaalkana waa ku indhagubi karaa. Markaas muslimkaa la karaamayna. Markaas gaal maxaan uga istaagi uu leeyahay, gaal maxaan uga istaagi uu leeyahay, bannaan tahay. Fayajibu waxaa waajibaya rafculmuslimi, muslimka koryeelidiisa, filmajlisi, makaanu fadhiga in muslimka darajadiisa lagu kor yeelo ayaa waajib noqonaysa. Haddii muslim iyo gaal xafiiska ay ugu yimaadaan garsoorihii, muslimkana meel fiican waa inuu fariisiiyo laa'iqu ah ikraamkiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa iyo meel laa'iqu ah waa inuu fariisiiyo, gaalkuna meeshuu rabo ha iska fariisto. Taasuu sameeyo. Suurat alqadaa. Haadihi tani suurat alqadaa waa garsoorka muuqaalkiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay qaabka garsoorka u dhaco, qaabka garsoorka u dhacayo. Suurat alqadaa'i, garsoorka muuqaalkiisu, an yaquula alqaadi, qaaligu waa inuu ku yidhaaho, licamrin, Camar waa inuu ku yidhaaho, bacda an yaddaciya calayhi, Camar markuu soo dacweeyey ka bacdi oo wax ku sheegtay Zaydun, nin Zayd la yidhaaha Camar soo dacweeyey oo wax ku sheegtay. Oo muxuu ku sheegtay Zaydku? Wuxuu yidhi innahu, ninkaan Camar la yidhaah, Zaydaa dhahaya, innahu, ninkaan Camar la yidhaah, ishtaraa minhu, Zayd xaggiisa wuxuu ka iibsaday addaara, isagaa iska hadlay, daaruu ka iibsaday, saasuu ku sheegtay. Daartaasoo alfulaaniyata ee heblaayo la yidhaah yuu ka iibsaday, allatii daartaasoo biyadihi, isaga gacantiisa ahaatay, yaddi Camrin, Camar gacantiisa ahaatay. An yaquula alqaadi, qaaligu waa inuu ku yidhaho garsooruhu, licamrin, Camar waa inuu ku yidhaaho, bacda an yaddaciya calayhi, Camar dushiisa Zaydun, Zayd markuu wax ku sheegtay ka bacdi waa inuu ku yidhaaho. Oo muxuu leeyahay markaas? Innahu isagu ayuu ku sheegtay, innahu isagu ninkan Camar la yidhaaho ishtaraa wuxuu ka iibsaday minhu min Zaydin, Zayd xaggiisa wuxuu ka iibsaday addaara, daar ayuu ka iibsaday, daartaasoo alfulaaniyata ee heble la yidhaaho, allatii daartaasoo biyadihi, yaddi Camrin, Camar gacantiisa ku sugnaatay, bialfi dinaarin, 1000 dinaaruu uga iibsaday. Saas waa inuu kusoo dacweeyo, uu ku soo eedeeyo. Wuxuu leeyahay ninkan Camara guriga gacanta uu ku hayo waa iga iibsaday, 1000 dinaaruna iga iibsaday, marka xuquuqdaasaan ku leeyahay qaaliyo. Saasuu usoo dacwey. Camaraa la dacweynaa Camar. Fa yunkiru Camrun, Camarna waa inkiraa. Marka waxaan ka iibsaday ma jiraan, gurigan anigaa iskale, waa inkiraa. Fa yuqiimu Zaydun, Zayd marka wuxuu soo ooganaa bayinatan, markhaati iyo caddayn, caddaynuu keensanaa, bayinadaasoo tashhadu u markhaati kacaysa bianna Zaydan, Zayd ninka la yidhaaho, ishtaraa, Zaydku inuu ka iibsaday, min Camrin, Camar xaggiisa, addaara, daarta inuu ka iibsaday, daartaasoo alfulaaniyata ee heblo la yidhaaho, bialfi dinaarin, 1000 dinaar inuu uga iibsaday. Caddaynuu keensaday in gurigan uu ka iibsaday oo 1000 dinaar uu uga iibsaday ayuu caddayn u keensaday. Fayadluba Zaydun, Zayd marka waa inuu dalbado, minhu min alqaadi, qaaligii xaggiisa waa inuu ka dalbado Zayd alxukma. Qaaliyu hadda ii xukum, markhaatiyaan keensaday, markhaatiyaan keensaday, ii xukum waa inuu yidhaha. Markaasuu qaaligu wuxuu leeyahay maquululqowlkii halkan, an yaquula alqaadi licamrin waa inuu ku yidhaah xakamtu, waa inuu qaaligu yidhaha. Markaas maquulqowlkii halkaasuu dhacaa. Xakamtu uu qaaligu leeyahay markaas, waxaan xukumay bianna daara, daarta, daartaasoo alfulaaniyata ee heble la yidhaah, milkun inay tahay lizaydin, Zayd inay milki ay u tahay ayaan xukumay. Wa alsamtuka, waxaan kugu laasimiyey Camarow, tasliimahaa, tasliima daar, daarta dhiibiddeeda, ilayhi, ilaa Zayd inaad u dhiibto ayaan kugu, ilaa wuu kaa iibsaday, wuu kaa iibsadaye, daarta ninka Zayd la yidhaha gacanta u geli, saasaan kugu xukumay ayuu isaguna leeyahay. Allah subxaana wa tacaala.